Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Dr Maxamuud Cagaweyne, iyo saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi oo kormeer howleed ku marayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka booqday xarunta caafimaadka iyo tayinta xoolaha ee magaalada Burco, halkaasoo ay warbixina kaga dhegaysteen mas-uuliyiinta xaruntaasi. Agaasimo hadal kooban ka jeediyay halkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Marka mashruucan Alancaam Livestock Company waxaad moodaa inay kusoo kordhiyeen wax weyn oo ummaddu ay u baahnayd. Xoolaha waynu raacanaa, xoola raacataynu nahay, laakiin xoolihii maanta inaynu fadhiisino, dejinno, la caafimaadiyo oo waa arrin cusub oon filaya inuu wax weyna ka tari doono mustaqbalka ummaddeena. Waxaanu socdaalkaygan uu laba ujeedda ayuu ahaa. Mid waxa weeye inaanu eegno bal kambanigan Alancaam Livestock oo wiigii dhoweyta la furay, wasiirka iyo madax badan oo dowladdu ay fureen, inaanu soo kormeerno isaga waanu u soconnay. Waxaa kaloo u soconnay inaanu meel berigii hore jiri jirtay odhan jiray LDA ama Livestock Development Agency ayaanu doonaya inaanu dib u habayno oo ku taalo gobolka Togdheer, Aroori.
Yuusuf Xaashi oo ka mid a mulkuulayaasha xaruntaasi ayaa isaguna uga warramay agaasimaha howlaha kala duwan ay qaban doonto xaruntu.
Oo aad iyo aada ugu faraxsan booqashada aad noogu timaadeen iyo kormeerka aad soo marteen iyo ahmiyadda u haysaan in aa xanaanada xoolaha gaadhiisaan heer caalamiya. Annaguna waxaanu run ahaantii ku dadaalanaa oo aanu hoos imanaynaa in aanu wasaaradda iyo jaamacadda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer aanu aad iyo aada ugu xidhanno. Waxaanan leeyahay wafdiga kan aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Brofeser Cali Xaydar oo ka mid a macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha. Agaasimaha iyo wafdigiisa ayaa ugu dambayntii booqday shaybaarka guud ee xaruntaasi, halkaasoo ay warbixin uu kaga dhegaystay madaxda shaybaarka. Xaruntan ayaa xadhiga laga jaray toddobaadkii hore, taasoo noqon doonta mid qayb ka qaadata horumarka gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.